Waa idin salaamin dhammaantiina. Kusoo dhawaada barnaamijkeena xaaladda suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Waxaa aragnay XRP oo 6% dhaqaaqday. Waa cajiib. Sababtana waxaa waaye qoladan SEC la leeyahay waxay joojiyeen maxkamaddii, yacni dacwooyinka oo ku socday XRP iyo madaxda XRP kulli way la laabteen. Marka meeshaas waxaa ka cad SEC inay jabeen. Waxayna u fiican tahay XRP, waxayna u fiican tahay suuqa dhan. Qoladan haddii jabaan, adkaysigooda iyo sheekadooda uma malay inay sii socon karaan. Marka mar dhow SEC waa la afjari doonaa iyo guddoomiyaha SEC Gary Gensler. Kadalika waxaa aragnay Elon Musk iyo Mark kulligooda waxay kasoo horjeedaan kadalika SEC, waxayna dacwoonooyin, yani maxkamada isla aadi doonaan SEC, sababtoo ah cid u dulqaadan karta malahan sharciyadan iyo cadaadiskan oo ka yimid hay-adaas laleeyahay SEC. Kadalika waxaa aragnay Bitcoin markay taabatay 30,000, newskii daraad ahaa, news fake oo been oo lagu dhaqaajiyay Bitcoin. Kadib waxaa aragnay SEC inay xoogaa yar isdhiibtay, sababtoo ah waxay ka codsatay BlackRock iyo Fidelity inay dib u habeeyaan codsiyadii iyo waxyaaba inay ka bedelaan. Marka meeshaas waxaa la isleeyahay inay xoogaa yar laga yaabaa inay aqbali doonaan, maadaama ay dhaheen dib u laabta, xoogaa yar dhinacaas wax ka hagaajiyey, applicationka sidaas ku dara. Yacni SEC waxaa ka muuqda inay xoogaa yar jabeen, inay isdhiibooyin mar dhow. Kadalika waxaa aragnay JP Morgan kadalika wuxuu saadaalinayaa, bankiga JP Morgan wuxuu saadaalinayaa in la aqbali doono bilooyinka soo socda spot ETF, in shirkadaha Fidelity iyo maxaa la dhahay BlackRock loo aqbali doono iyo ARK Investment iyo shirkadahaas dhan oo lacagaha waaweyn maamulaya. Waxaa laga yaabaa inay bilooyinka soo socda inay kusoo biiraan suuqan cryptocurrency ay ku trade gareeyaan. Marka waa arkaynaa waxa oo dhici doona, laakiin Allahu aclam haddii sanadkan gudihiis la aqbalayo, laakiin waxay u badan tahay sanadka soo socda in la aqbali doono. Ayagoo waray sheegayaan, laakiin mar walba warkooda sax maaha, laakiin waa arkaynaa. Marka ugu dambeyn haddii la aqbalayo, waxaa la aqbali doonaa bisha afaraad 2023. Guddoomiyaha bankiga dhexa Mareykanka Jerome Powell wuu hadlay runtii. Guddoomiyaha bankiga dhexa Mareykanka Jerome Powell shalay wuu hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay sicir bararka, dulsaarka. Marka hadalkiisoo kooban waxa aan ka fahmay waxa waaye bisha soo socota kuma darayaan interest rate-ka, sidiisuu ahaana. Haddii lacala lagu daraayo, waxaa laga yaabaa bisha maaha bisha soo socota, tan ku xigta, December 13-deeda shirkaas in lagu daraayo, waa haddii xogaha xumaadaan. Marka waxay u badan tahay haddii lagu daraayo hal mar inay dhacdo, waxayna noqonaysaa sanadka dhammaadkiisa. Waxayna u badan tahay inaysan wax ku daraynin, waana ku haynayaan muddo bilooyin badan, 6 bil ilaa 5 bil, ilaa sanadka soo socda bisha afraad, bisha saddexaad. Dulsaarka saanaa lagu haynaa, adkeysiga maaliyadeed iyo cadaadiska dadka lagu cadaadinaa. Marka warkaas aan ka fahmay, waana runtii waxaa ka dareemi kartaa suuqa isla markii markuu hadlayo doolarka waa la daadiyey. So warkiisa wuxuu u fiicnaa suuqyada caalamka, uma fiicneen doolarka. Kadalika waxaa aragnay isla markii haddaan fiirino meesha laga fiirinayo xogaha, 99 gaartay, laakiin hadda hoosa usoo dhacday. Numberkan waxaa aragnay Jerome Powell hadalkiisa kadib inuu gaaray 99.99. That's mean dadka dhan waxay u badan yihiin, waxayna isku raacsan yihiin in lagu dareynin bisha soo socota kowdeeda, in lagu dareynin dulsaarka. Hal percentage-na numberkan hoos u dhacay, hal percentage waxay aaminsan yihiin in lagu darayo 25 dhibcood. Nambaradan mar walba way isbedelayaan, laakiin warkiisa waxaa ka caddaa inaysan ku dari doonin dulsaarka.
Kadalika waxaa aragnay Maraykanka waxay qabteen shir deg deg ah oo laga hadli doono cryptocurrency wiigga soo socda. La socda insha Allah, waa arki doonaa sababta shirkan uu u yahay shir deg deg ah. Ma garanayna waxa ay damacsan yihiin, laakiin waxay u badan tahay, waxaa arkayay xubnaha qaar ka mid ah oo ku kacsan cryptocurrency, naag Elizabeth laleeyahay, taas mar walba cryptocurrency way kasoo horjeedaa. Waxay dhehaysay cryptocurrency waxaa lagu isticmaalaa argagixisatada iyo hadda dagaalkana loo isticmaalaa, marka aaday uga soo horjeeday. So waxaan rajeynaya inay ayada shaqo ku lahayn shirkan. Shirka wuxuu ka dhacaa Congresska insha Allah, la socda wiiga soo socda. Kadalika waxaa aragnay Solana waxay kacsaneed 12% maalmahan dhan way kacsaneed. Wax sabab ma jiro oo ama war soo baxay ma jiraan, laakiin waxaa isleeyahay Solana waxay qaban doonaan shir bisha soo socota 30-keeda. Shirkaasna waxaa imaan doona developers badan, horumariyaasha oo blockchainka Solana, waxaana laga yaabaa inay ku dhawaaqaan cusboonaysiis ama barnaamijyo cusub. Marka sidaas darteed, maadaama uu shirkan jiro, Solana way iska boodboodaysaa, 12% aa dhaqaaqday. Waxaa aragnay Chainlink. Chainlink waxay ku dhawaaqday inay stakinga wax ka bedeleen, cusboonaysiisa sameeyeen. Taasna waa wax aad u wanaagsan. Kadalika waxaa aragnay Avax waxay ku dhawaaqeen sanadka soo socda ama bilooyinkan soo socda inay wax ka bedeli doonaan ecosystemkooda, yani waa horumarinaya. Taasna waxay u fiican tahay Avax. So coinanka inta badan, coinanka hadda aan ku dhawaaqnay, Chainlink, Avax iyo Solana iyo waa coinanka waxqabad leh. Mar walba coinka waa inuu waxqabad lahaadaa, laakiin coin waxqabad lahayn ha ka yaabin inuu dhaqaaq sameeyo sanadka soo socda ama buranka soo socda. Marka mar walba coin fiican ku dadaal inaad maalgashatid. Coinankana muhiim ma ahan, laakiin mar walba baaritaan samee. Insha Allah waa arkaynaa shirka bankiga dhexe Maraykanka waxaa ka dhiman dhowr iyo toban maalmood. Isu diyaariya xogtaas. Waxaa laga yaabaa haddii lagu dari waayo interest rateka inuu suuqa sameyn doono dhaqaaq. Marka waa arkaynaa insha Allah. Dagaalahana maxaa ka cusub? Dagaalaha waxaa arkayay maraakiibta Maraykanka in la duqeynayo. Maraba inaan dagaalaha ka hadla, laakiin Maraykanka wuxuu damacsan yahay dagaalkan inuu balaariyo. Ilaa hadda wax kasta uu sameeyey, laakiin dadka ilaa hadda xoogaa yar waxaa moodaa inay fahmeen ciyaarta Maraykanka. Insha Allah ka taxadara suuqan. Waa noo beri. Waa idin salaamay dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.